Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, maanta waxaan furan doonaa kalfadhigeenii 12aad, fadhigiisii koowaad, oo aynu kaga hadli doono miisaaniyadda 2024-ka. Mudanayaal, sidaynu ka warqabnaba, hoosu dhaca dhaqaale jira, miisaaniyaddii sanadkii hore 2023 oo daraskeedu wuxuu ahaa 128 bilyan, halka maanta oo daraska miisaaniyadda 2024-kuna uu yahay, allahuma salli sala, 106 bilyan. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan 22 bilyan ayay hoosu dhac ka yimi miisaaniyaddii. Boqoleyda markaynu u eegno, 26% ayay hoosu dhac ku timi miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera, iyadoo nidaamka sharciya maaliyaddu ina farayo in sanad walba la kordhiyo miisaaniyadda 11% ugu yaraan. Hoosu dhacaas miisaaniyadda wuxuu u badan yahay dakhliga inaga soo gala customka, oo kii cashuuraha beriga ee aynu qaadano ee degmada ka urursano ayaa in badan halkiisii hore sare uga soo kacay, oan ku dadaalnay maadaama hoosu dhac jiro. Sidaa awgeed miisaaniyaddan oo daraskeeda 9% ayaanu kordhinay. Marka 26% hoosu dhacaasi jiro, 9%-kaasna wuxuu ka kordhay, waanu ka kordhinay lacagta maamul daadejinta mushaharka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada ay nagu soo wareejisay sanadkan, taasoo dakhligeena ka muuqan doonto income ahaan inaga inoo soo geli doonta, deeqaan inagu soo gelaysa, miisaaniyaddeena waa inay ka muuqataa inay ku jirto. Sarukac bay keentay iyo mashruucan la yidhahdo JPLG oo labadii sano u dambeeyey baa inaan waxba ka arag, haddana saadaashiisa in sidii ugu jirtay uun mar kale loo geliyo. Intaasoo laisu geeyo ayaa isku noqonaysa 9% sare u kicinaysa, taasoo ka dhigaysa inay 6% bilyan ay noqoto miisaaniyadda 2024-ku. Haddii aanay sagaalkaasi aanay jirinna, waxay noqon lahayd hoosu dhicinu 33 bilyan ayaan hoos u dhici lahayn. Miisaaniyaddeena waqtigan odorasena waxay noqon lahayd 95 bilyan ayay noqon lahayd. Anigoo aada ugu mahadnaqaya mudanayaasha golaha deegaanka oo har iyo habeen u heelan siday magaaladan ay horumar u gaari lahayd, siday magaaladan ay uga horeyn lahayd magaalooyinka kale, ama uga tilmaan la'aan lahayd, maxaan ku rahdaa, geeska iyo dowladahan jaarka agteeda ah, una hiigsan lahayd horumarka dadyaga horumaray. Una aada ugu mahadnaqayo. Waxaan soo jeedinayaa, iyadoo ay ka soo shaqeeyeen guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanku, ay isku howleen kana soo shaqeeyeen, soona diyaariyeen, qeyb ka ahaayeen diyaarinta, mudanayaasha goluhuna ay qeyb ka ahaayeen la kulankii bulshada iyo baahiyaha mustaqbal wixii loo qaban doono, wixii ay mudnaanta soo siiyeen. Waxaynu gudageli doonaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.